Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi hogaaminayo oo dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib waa safarkii Garowe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dib ugu laabtay Kismaayo kana hadlay shirkii Garowe. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal miinooyin lagu soo saaray ka sameeyey deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in uu fashil ku dhammaaday shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Garowe ka soconayay. Muhaajiriin ay Soomaali ku jirto oo ka badbaaday dooni ku degtay Maalta iyo kuwo lagu xiray Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Daacish oo sheegtay inay bilaabeen inay ka howlgalaan gobol ku yaala Hindiya. Iyo maxaabiis ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Indunuusiya oo la baadigoobayo. Warkii oo fidsan aynu ku bilowna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa 6 maalin kadib kusoo laabtay gudaha magaalada Muqdisho oo uu safar kaga ambaxay waa kaga ambabaxay Jimcadii aynu soo dhaafnay tii ka horreysay. Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgelayay shirka madaxda iyo madaxda dowlad goboleedyada ee ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaa oo maanta ay ku kala kaceen madaxda oo ay isku fahmi waayeen. Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta geligii dambe lagu soo dhaweeyey garoonka diyuuradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale xubno kale oo wasiire iyo xildhibaano isugu jiro ayaa ra-iisul wasaare Kheyre kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde. Inkastoo uusan faahfaahin ka bixin safarkii Garowe iyo shirkii, haddana waxaa soo dhaweeyey mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka, wasiiro iyo xubno kale. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr maalin kadib waxa uu kusoo qaatay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, isagoo waa kasoo qaybgalay shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo maanta ay isku fahmi waayeen. Ugu dambeyntiina shirkaasi uu soo idlaaday. Madaxda maamulada waa Jubbaland iyo Galmudug ayaa isaga tegay magaalada Garowe oo ku laabtay Kismaayo iyo sidoo kale Nairobi, iyadoo shirka ay sheegeen inuu fashilmay. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uu sheegay in madaxda dowladdu aysan ku qanacsaneyn horumarka dalka. Axmed waa Xuseen Axmed Maxamuud ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saakay safar ugu soo ambabaxay magaalada Nairobi caasimada oo ugu ambabaxay magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya ayaa ka hadlay shirka maalmihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uga socday magaalada Garowe caasimada maamulka Puntland. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegay in uu shirka kusoo dhammaaday si aan ummadda Soomaaliyeed u wanaagsaneyn, ha yeeshee mar uun la heshii doono. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey madaxweynaha Galmudug in ay diideen in laga hadlo arrimaha doorashooyinka qaranka iyo sharciga batroolka oo xildhibaanada golaha shacabka horyaala. Isagoo sii hadlay ayuu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay colaad baan ku hayso maamulka Galmudug, islamarkaana dhaliil u jeediyey dowladda, isagoona xusay in ay jirto wadatashi la-aan.
Waa Soomaali baa layahay, waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixinjixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad ogtihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, midii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka waa ay diiday inay ka garowdo. Weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaalin, kaa baarlamaanka ha yaaleene midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, isagoona maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka shirkii ay ku lahaayeen magaalada Garowe uu kusoo dhammaaday fashil. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo xubno ka tirsan maamulkaas. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta shir jiraad uu qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in shirkii Garowe diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda iyo sidii siyaasadda dalka loo hagaajin lahaa iyo arrimo kale.
Oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah furin ahaan looga tashado, laysku waraysto xaaladda waddanka looga tashado, oo ay xaaladda waddanku uu marayo. Haddaan mar walba la wada joogin oon la wada hadlin oo aan masiirka meel la isla dhigin oo aan la isla ogaanin oo aan kolba caqabadaha jira wadajir looga bixin, qofna keligii waxma qaban karayo. Dowlad goboleedyaduna keligood waxma qaban karaan, dowladda federaalkiina keligood waxma qaban kartaan. Waa dad isku duuban in la helo. Qodobka koowaad halkaa wuxuu ahaa in la helo gole ka dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo mar walba lagaga tashado masiirka iyo siyaasadda, kaasoo aan waxu dhimaynin golihii amniga qaranka oo kaasi uu noqonayo mid isaga ka hoos shaqeeya, sababtoo amniga qaranku waa wax u baahan farsamo yaqaan iyo khubaro oo amniga keliya ku kooban, laakiin gole ka weyn oo masiirka ummadda iyo siyaasadda looga tashado, kaasoo layidhi in la helo magaciisa, xubnaha, kulamada iyo mas-uuliyaadka ay kala qaadanayaan. Arrinta labaad waxay ahayd arrinta Galmudug oo ahayd mid aad iyo aad xasaasi u ah, baryahan dambena hadalkeedu aada u socday, oo sidii Ahlu Sunna iyo ay isugu darsameen maamulkii Galmudug, khilaaf badan oo xagga dowladda federaalka iyo siyaasiyiin iyo wax badan la sheegsheegayay oo la tabanayay.
Si kastaba ha ahaatee, shirkii ugu socday madaxda dowlad goboleedyada dalka 6dii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, waxaana halkaas isaga soo hayaamay qaar ka mid ah madaxdii ka qaybgalaysa shirka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gelinkii dambe maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, halka madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland ay dib ugu laabteen maamuladooda. Ha yeeshee, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa aruurnimadii hore saakay u duulay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo haatan uu ku sugan yahay. Dhinaca kale, dhigiisa madaxweynaha Jubbaland ayaa isla gelinkii dambe galabta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey, waxaana madaxdii ka qaybgashay shirkaas ay sheegeen in uu kusoo dhammaaday fashil.
Waayahay, Garowe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weli ku sugan. Waxaa sidoo kale Garowe ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo marti loo ahaa, iyadoo sidoo kale xubnahaas caawa kulan gooni ay ku leeyihiin magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo miinooyin lagu soo saaray waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa soo gabagabeeyey howlgallo miinooyin looga saaray inta udhexaysa deegaanada Bariire iyo Lambar 50, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku aaseen, sida uu xaqiijiyay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada sida gaarka ugu tababaran walxaha qarxa, kuwaasi oo maanta si nabadgelyaha ugu soo saaray miinooyin ay aaseen maanlawayaasha nabaddiidka ah, iyagoo maalmihii lasoo dhaafay ka howlanaa dhaca, boobka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay si aanu kala soc lahayn miinooyin uga soo saareen waddooyinka, islamarkaana bulshadu ay mari jireen, taasi oo uu sheegay inay tahay mid ay ku doonayeen inay ku dhameeyaan shacabka, waa siduu hadalka u dhigay Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kol hore waxaa dagaal Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Bariire oo ay dhowr toddobaad ama 2 toddobaad ka hor ay la wareegeen oo ay gacanta ugu soo celiyeen dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer weeraro ku qaaday deegaankaasi. Muhaajiriin ay Soomaali ku jirtana waxaa laga soo badbaadiyey dooni ay ku degtay Maalta, halka kuwo kale lagu xiray waa waddanka Turkiga. Ciidamada badda ee jasiiradda Maalta waxay sheegeen in ay badbaadiyeen 85 qof oo muhaajiriin ah saqdii dhexe ee xalay oo ay dooni kula degtay meel ka baxsan jasiiraddaasi la yihahda Maalta. Hadal ka soo baxay ciidamada hubaysan ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in la rumaysan yahay inay muhaajiriintaasi kasoo kala jeedeen dalalka bariga iyo waqooyiga Afrika.
Dhinaca kale, ciidanka ammaanka ee dalka Turkiga waxay maanta oo Sabti ah sheegeen inay ugu yaraan 757 qof oo muhaajiriina ku qabteen galbeedka dalkaasi. Wargeyska maalinlaha ee Daily Sabah waxa uu qoray in boqolkii waa boqolaalka muhaajiriinta ee howlgalka lagu soo qabtay ay kasoo jeedaan dalalka Soomaaliya, Eritrea, Masar, Tunuusiya iyo sidoo kale Algeria, Morocco iyo Syria, Ciraaq iyo Iiraan iyo Libiya ayaa qayb ka ah dadka la xiray inay kasoo jeedaan oo la shaaciyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga waxay sheegtay in 268,000 oo muhaajiriin ah aanu sharci lahayn lagu qabtay dalkaasi sanadkii hore ee 2018-kii, waxaana dalkaasi dhabo muhiim u yahay muhaajiriinta doonaya in ay isii gudbaan dalalka kale ee ka tirsan qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta waxa uu daafuray imtixaanka shahaadiga ee ay gelayaan ardayada dugsiga sare dhameeyey. Cabdiwaxiid Cabdilaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta oo Sabti ah si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, kaas oo ka bilowday Muqdisho iyo dowlad goboleedyada. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay furitaanka imtixaanka, wuxuuna dhiirigeliyey.
Waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo caruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul.
Imtixaanka shahaadiga ah waxaa u fadhiistay arday gaaraysa 31,500 oo arday, sida uu sheegayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaabir.
Sanadkan waxa uu kaga duwanaa sanadii hore imtixaanka laga soo bilaabo diyaarintiisii, daabacaadiisii iyo runtii wax ka bedelkii sanadkan, oo sanadkan aada looga bedelay sanadka hore, oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galaayey iyo warqadihii in aada looga soo shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii oo dhan, laguna diyaarinayay iskuol boolisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayeen, amnigeedana aada u sugan yahay. Waxaa kaloo muhiimad mudan meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado oo aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sida aan u diyaarinay. Intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka brobogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii wakhti badanna aan soo gelinay inuu bannaanka u baxay.
Ammaanka goobaha imtixaankaas lagu qabanayo ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee gobolada dalka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo loo xilsaaray ciidamo boolis ah si ay ula socdaan habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah.
Halkaad warkaasi habeenkala socotaan waa istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho, dacda Dalsan. Kooxda Daacishna waxay sheegtay inay bilaabeen howlgallo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan waddanka Hindiya. Kooxda Daacish waxay markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay aasaastay dagaalamayaal ka howlgala gobol ku yaala dalkaasi kadib markii dagaal ay maleeshiyadooda iyo ciidanka ammaanka ku dhex maray gobolka Kashmiir lagu dilay mid ka mid ah maleeshiyaadka xiriirkala leh laguna magacaabi jiray Isxaaq Axmed Suufi. Wakaaladda wararka u faafisay Daacish ee Amaq News Agency la yidhaahdo waxay waqti dambe oo xalay ah ku dhawaaqday gobol cusub oo lagu magacaabo Wilaah of Hindi, islamarkaana ay ciidankooda Hindiya ama ciidanka Hindiya ay joogaan, khasaarana ay gaarsiiyeen degmooyinka Amshibora ee gobolka Kashmiir. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Hindiya oo mas'uulka ka ah gobolka Kashmiir oo ay wakaaladda wararka Reuters ka weydiisay sheegashada Daacish kama uusan jawaabin arrintaasi. Ugu dambeyntiina maxaabiis baxsi ah ayaa la baadigoobaya, waxaana ay ka baxsadeen xabsi ku yaala waddanka Indonesia. Booliska dalkaasi waxay ku raajoogaan in ka badan 100 maxbuus oo maanta ka baxsaday xabsi ku yaala jasiiradda Sumatra ee dalkaasi. Maxaabiista ayaa la sheegay inay saakayto ka baxsadeen xabsi ku yaala degmada Siyaag ee jasiiradda Sumatra la yidhaahdo kadib markii ay gadood sameeyeen dad ama dabna ay uu ka kacay xabsiga weyn ee ayagu ku xirnaayeen. Ugu yaraan 3 maxbuus ayaa toorey lagu dhaawacay, halka hal askarina toogasho lagu dhaawacay.
Dhinaca kale, taliyaha booliska gobolka Rio Wado Eco ayaa sheegay in ay qaadeen howlgal ballaaran kuna soo qabteen 115 ka mid ah 650 maxbuus ah oo ka baxsaday xabsiga ku yaala waddanka Indonesia. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dalsan Muqdisho Soomaaliya wanageynta. Cidda warkeena uu seego waxay ka baarbaaran karaan radiodalsan.com. Idina waad ku mahadsantihiin ama hinta dhagihiina warkeenna habeen.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.